Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin soo wacay inaan tacsiyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunya kaga nool yihiin, shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuum abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sungub, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo cid aad maanta garanayn magaciisa ayna jirin. Abwaanku ma ahayn oo keliya abwaan caan ku ah suugaanta, wuxuu ahaa halgamaa u danqaday dadkiisa oo muddo aad u fara badan uga haajiray deegaankiisa, inuu xanuun uu ka xanuunsaday dhibaatooyinkii shacabkiisa lagu hayay. Intii uu ka maqnaana aan ka banaysan maalin sugaantiisa ugu ugu diriray. Marka in Ilaahay qabriga u waasiciyo oo naxariistii janno uu siiyo Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaan maaragtay Ilaah uga baryayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta ay waayeen waxa weeye waa library dhan, waa maktabad dhan, waa aqoon runtii sida maaragtay loo bedelaa ay adkaanayso, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in intii uu noolaa, kol haddii geeridu ay tahay waxaa maaragtay kulligeenba ay ina sugaysa, si macnaa uu ugu noolaa adduunka oo sugaantiisu ay ahayd sugaan dhammaan ka shaqaynaysay wadanimada iyo daljacaylka. Markaa in Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Eheladiisa iyo qaraabadiisa oo anigu aan ku jirana waxaan maaragtay samir iyo iimaan ayaan iyagana maaragtay Ilaahay maaragtay inuu ka siiyo. Aan uga ducaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inagu soo maqan abwaankii jilaagii Maxamuud Cabdulaahi Singub oo isna tix sugaan ah hortiina ka dhihi doona.
Kolley markii baa dhammeeyey wixii la odhan lahaa, annaguna hadda waaban iska duqownay. Waa in dhallinyartaan jaaniska u bannayno. Anigu sacaawa waxaan ka hadlayaa Soomaalidu dhulkiibay isku haysataa, dhulkana ninna lama iman, inteennana dhaxal awow u ahaa. Qof waliba deedna xuduud unbuu leeyahay, anaa leh, anna waan isugu dhex darayaaba. Marka si ayna isuguba haysan wuu ina deeqaaye. Mar waxaan idhi ma tidhahdaa ma iibsannaa dhulka, haddana waxaan idhi kaan dhalanin baan waxba helayn. Mar waxaan idhi ma kiraysataan, haddana waxaan idin deeqi maayo. Waan jeclaa inaan idinla shiro oo siyaasiyiinta iyo culimaa'udiinka iyo hooyooyinka iyo salaadiinta iyo dhallinyarta labadii shiraysaba inaan la joogo waan jeclaa, waayo meeshaannu ka nimid xiise badan baan dadkayaga u qabnaa. Da'daa anigoo abaan qaxooti ahay. Markaas soomaalinimada waxaa garanaya qofka dibadda ka yimid. Aan gudbo taladaan idhaah kugu duwayn waa lagaa dedi, waanu kaa daboolmaa caqliga diiraddaa lumi, taleenkaagu meeluuna rabin buu ku dubuqsiin, didmasaaran baad yeelan iyo bayr madaasho ah. Dadkana waxaad u necab tahay qofkii ku dansheega. Diinkii waxaa nahay hilbuu dibad ka yaalleen ee habar dugaaggu u tashaday inay daliigaan, haddana daayin amarkiisa weysaanta loo diray. Siyaasadii duqowdeen lahayn duxiyo iimaanka ee taniya daakhili jirtee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane. Waxaan qof baan doondoonayaa daacad la yidhaah inuu dhashay, inuu dhintay, inuu idinku jiro, inuuna dhalan weli ayaan doondoonayaa. Siyaasadii duqowdeen lahayn duxiyo iimaanka ee taniya daakhili jirtee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane, sida idaha daydaya sharcigii dacalka loo saaray, dilaaliya malaaloobay ee wada darleefoobay. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan isku dira abwaankii ahaa dab iyo baasiinka ee dibadda soo dhigay sirtii daydka lagu ood ee noo ducey laga laayahay dirira mooyaane, ee quray dawaankii ahaa duma colaad raagi. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan tacliintii dibira weyn kuwii doontay jaamiciga, aqoontii ka dare iyo kuwii gararhka sii daysay. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan mushtarkii dilaaliga ahaa dayn bangiga qaata, dukaan iyo macdaar, suuqa iyo doono iyo keene, markabkii kolkuu soo degaba aan dadku arkayn, dekadii wasiir iyo ku-xiga uu daldalay raamsay, bakhaarradii dangaarlaha duuga iyo aase, canshuurtii dulsaar badan ahay daalin xeradiisa. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan ila tahayda kuwa soo diray aan dalkaba joogin, amaan degelkan barakacay ogeyn siduu u daaduumay, ee carabka dalabtale wargeyska ugu deeqaaya, ama daarra kala socday een diilalyaba hayn, ee dollarkii ay cuneen laysu daba joogo. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan weligii ma daahiro askari waa damiin falan, waanu kama ducaystaa qofkii diinta caabuday. Dunidu maamul uma dhibatiya meel dad joogaba, dibaddaa la geeya cidlaa lagu dugaalaa, derbi adag haddaan lagu xanimin daha soo furay, xakamaa daqlaha loo dhigaa lagu daweeyaa. Wuxuu dallaayad ugu boodayaa waa dagaal gala, in la dilo inuu dilo ayaa loo diyaarsaday.
Mana dallaco haddaan faraha dhig uga danuunayn. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan. Dalka yagan burburay sheekadii dura la faalleeyey, doqonnima waa shila kolkii aan damani foofnay. Dahabkayga kaydkaa gorgoro lagula doodaay, amay dihatay fooshay batrool docadocaaniis waa duriya daabaco kolkii daalacna la saaray. Reer galbeed waxay naga damceen gaadho dulucdii. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan. Waxa odayga loo diiday ee taranka loo daayay, dumarkii iyo carruurtay rabaan inay duduucaan. Wax Maraykan uu damacsan yahay jiilkan dabargo, beelihii danaaniyaya baa raaci duushada. Yuhuud baa damaantada ku qoran laysku soo diray, badihii dihnaa caydhi Yurub baa daf soo tidhi. Doofaar kuxaarkii garta uu noqoy dalkeennii. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diiddaan. Haddiise aan dadweynahan arkadoon dul iyo hoos eegay, waa adhi dareera oo qoryele oo dhiigga daadsada. Darkaa lagu adkaystaa sidii dhooba daayaca. Orod soo dil baa lagu yidhaha kii dadkuu xigay. Waa wada damane iyo ma oga aan cidi daryeyne. Daacadow haddaad aragto waa inaad dar yeeshaa. Ina Suldaan dabuubtu lahaa waxaa daliilkiya Cabdullaahi Suldaan baa dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo iimaanaanunbau damqanaya dhegu uma daloolaanee bal inay dalfoof tahay qalbiga doonni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degashanaysaa. Ina Suldaan dabuubtu lahaa waxaa daliilkiya umurdiisu waxay daaradaaye waa qolo anigoo godku degi jiriya buuxinayn delabka, bal haddana waxaan dabacsanaya maandarka u seero daakhato iyo haddii cadale iyo waama wada daaqdo, dulcad iyo goday iyo Jigjiga Gedo haddaan doonni wada saaro, Dila iyo Nugaal bari haddaan deris walaaleeyo, Docmo iyo hadday laaska qoran Saylac wada daaqdo, dooxii Hargeysa hadduu webiga daan qaado, degaamada lixda ah Mudug Hiiraan deris walaaleeyo, inta webi degto idil haddaan dan u heshiisiiyo, culimmadu duceeyaan dekadii markaa Jawhar iyo Xamar baddaawey, culimmadu duceeyaan iyo belisnama dureeyeen darteedaa qabiil loo tusiyo bogdarkana eeg rag xun bay ku daba fayshan tahay doorkan maanta ah. Dilaase inuu xukumo maya maya ayuu yidhi dareenkii. Dilaa inuu xukumo maya ayuu yidhi dareenkii. Isku daashay waayuhuna wowdiga rogayaaye kuwa duca qabow kici hambada duurku yaaca.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub sanadkii 1944-tii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed. Halkaasi ayuu muddo ka ahaa geeljire markii uu ka caamay. Sidoo kalena waxa uu bartay isla wakhtigaasi Qur-aanka Kariimka oo uu dhammeeyey. Waxaa jirtay in yaraantiisii uu mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaasina ay dhallinyaradii deegaankaasi ugu bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe dadku ay ugu yeedhi jireen Sangub oo uu caan ku noqday. Waayihii uu geeljiraha ahaa, Abwaan Sangub waxa uu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedda loo yaqaano dhaantada, sidoo kalena goobaha la isugu yimaado ayuu ka gabi jiray. Bilowgii sanadkii 1961-dii ayuu yimid magaalada Hargeysa oo ay markaasi ka jireen kooxdii Walaalaha Hargeysa oo xaruntoodu tahay Raadiyo Hargeysa. Muddo kooban ayuuna la joogay. Isla sanadkaasi ayuu soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana markii koowaad uu tartan faneed ka galay Raadiyo Muqdisho, iyada oo loogu sheegay macnaha tartanka oo ku cusbayd in ay tahay Britain oo uu markaasi isagu fahmi karayey. 21 qof ayay tartankaasi ku galeen, waxaana ka soo baxay isaga oo ah Abwaan Sangub iyo nin Qur-aanka Kariimka ku tartamayay oo loo qaatay Raadiyo Muqdisho. Cismaan Kaahin, Fiqi Buraale iyo Cali Afyare ayaa ka mid ahaa raggii tartankaasi qaaday. Isla sanadkaasi ayuu Abwaan Cali Sugulle Duncarbeed Abwaan Sangub ku daray inuu wax ka matalo riwaayad uu lahaa Duncarbeed oo la odhan jiray Hooseeyo Sarow, Hooseeyo Sarow Hanuuninta, waxaana riwaayadaasi wax ka jilayay Maxamed Cabdulaahi Gujis, Habboon Cabdulaahi Faarax iyo Cabdulle Raage, dhammaantood Rabbi ha u naxariiste. Sanadkii 1964-tii ayuu Abwaan Sangub ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo weli gabya uuna amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka Genaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Kadib waxaa loo qaaday Sangub iyo dad kale dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida, waxa uuna ka dagaalamay deegaanka Ina Guuxa oo u dhexeeya Daroor iyo Salaxley, halkaasi oo uu ku dhaawacmay. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii fanka ee ciidamada ka tirsanayd loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Sidoo kalena waxaa ka mid noqday Cabdisalaad Beer Dilaacshe, Habboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo dad kale.
Abwaan Sangub sida uu ku sheegay taariikhda, Abwaan Cismaan Askari ayaa gacan ka siiyey in uu fankiisu sii hormaro, waxa uuna baray sida heesaha baydadkooda la isugu jaangooyo iyo sida loo alifo geeraaro kooban oo dhex geli kara riwaayadaha. Kooxda ayaa dhigtay markii koowaad riwaayadii ugu horreysay oo la odhan jiray Mamaantana, oo ka hadlaysay dagaalka Soomaalida iyo Xabashida u dhexeeyey, waxaana ku jiray heesta Shicib Yahow Wanaagsani oo ay markii koowaad qaaday Faadumo Cali Jaamac, Faadumo Nakruma. Sanadkii 1965-tii ayuu Abwaan Sangub alifay riwaayadiisii ugu horreysay oo magaceedu ahaa Naga Guur, oo uu kaga hadlayay in Ingiriisku weli faragelin ku hayo Soomaalidii uu xornimada siiyey. Waxaana riwaayadaasi la qurxiyey Abwaan Cismaan Askari oo macallinkiisa ahaa. Baxsan Dhegjar, Beerdilacshe, Miicaad Miigane ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii riwaayadaasi jilay. Sugaanta Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxaa bulshada aad u aqoonsatay markii uu isla sanadkaasi 1965-tii uu mar kale soo bandhigay riwaayadda Lamood Noqon Saweyday oo uu kaga hadlayay dhulka NFD oo ka tirsan maanta dowladda Kenya, oo uu ku sheegayey in uu filayey markii hore in ay soo raacayaan Soomaaliya, balse aysan muuqanin saansaanteedii. Waxaana riwaayadaasi ku jirtay heesta Sabaalo oo ay wada qaadeen markii koowaad Cali Diiriye Cali Gaab oo ka tirsanaa kooxda xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba Saynab Xaaji Cali Baxsan. Sidoo kale isla sanadkaasi ayuu alifay Abwaan Sangub hees aad loo jeclaystay oo la yidhaahdo Ciro iyo Jacaylkii Kala Caaganaan Jiray Anaa Caawa Labadaba La Cawaysimaya, taasi oo ay qaaday Baxsan Xaaji Cali oo iyaduna ahayd jacaylkii koowaad ee ay ka heestay. Markii ay dhalatay dowladdii kacaanku ee la isku daray saddexdii kooxood ee labada idaacadood ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba kooxdii xoogga dalka oo ay isku noqdeen tiradoodu 63 qof oo dhinacyada kala duwan ee fanka isugu jira, Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Abwaan Sangub waxay isku raaceen in magaca Waaberi kooxda loo bixiyo. Waxaana la sheegaa in magacaasi uu markii hore keenay Abwaan Kaariye, kadibna uu kala tashaday Abwaan Sangub, sidaasina ay kooxdii ku qaadatay magaca Hobollada Waaberi. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu alifay heese iyo riwaayado kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen silsiladii jacaylka ee saddexda riwaayadood ka koobnayd, waa Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka iyo Xuud Baaliqay Jacaylka, sida ku jirtay taariikhda riwaayadda Qabrigii Jacaylka oo ka hadlaysay qisadii Cilmi Boondhari, balse uu magaca ka bedelay si ay xiise u yeelato. Waxaa la dhigay 282 habeen ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Qabrigii Lacagta. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, rabbi naxariistiisa ha ka waraabiye, sidoo kale waxa uu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadood ee ugu dambeeyey ee caan baxday ee uu dhigay Abwaan Sangub waxay ahaayeen Qabyo 1 iyo Qabyo 2 oo uu alifay burburkii Soomaaliya kadib. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Annaga u hadlayna annaga.
Wallahi inay ka tuuri karin iyo bilaahi iyo tallahi.
Waa runteed wey.
Qaawanow, waxaan ku yidhi waa adigii wax badan soo maray adduunka oo maxay ahayd maanta joornaalka kan waan ku akriyay, waxay ku soo qoreen in calankeenniina la tuuray, maxay ahayd kursigeenniina meesha laga tuuray oo laga baxshay. Marka waa adigii annagii dad badan oo saaxiibbaa lahayne, maxay joornaaladoodu qoreen, maxayse ku soo yidhaahdeen?
Wax iga weydii.
Waxaan ku yidhi dalkii Talyaaniga oo aan waagi hore la gumaysan jiray, kolba dhibkayaga waa maqleene, maxay ku yidhaahdeen?
Ma Talyaanigii?
Haa.
Waxay yidhaahdeen allore, sissignore, acapito, aiuto, permissa, avanti, alawadeji, si, no, buongiorno, buonasera, tutti bene, banana di ora.
Oo maxay tahay marka ay ka wadaan?
Muuskiina wanaagsan bay yidhahdeen.
Innaa lilaahi waxaan ku yidhi qoladii Jarmalka maxay ku yidhaahdeen markii aad u tagtay?
Jarmalkii waxay yidhaahdeen gedbish boreekha luwa Somali strike.
Maxay ka wadaan?
Waxay yidhahdeen dad kala maqan, hadduu dad kala maqnaanayo Jarmal baa kala maqnaan lahaaye, Soomaalidaa laysku wada raro.
Waa garta. Waxaan ku yidhi qoladii xoogga badnayd Ruushka maxay ku yidhaahdeen?
Russia waxay yidhahdeen gadari balokho.
Oo maxay tahay?
Waxay yidhahdeen jeesniyaanu la ildarana, maxaanu Soomaaliya ka hadalnaa?
Waxaan ku yidhi qoladii maxay ahayd war hindigii, maxaa hindigii waa toobadhaa la yidhi.
Hindigiya?
Haa.
Hindigii waxay yidhaahdeen jum badi badhaas nihi jantaahe.
Oo maxay ka wadaan, maxay ka wadaan?
Waxay ka wadaan Soomaaliya qurayaan lala hadline, annaga iyo Bakistan waanu iskuul xuna, hanala kala dhex galo.
Alla dhib badanaa. Waxaan ku yidhi qoladii maxay ahayd wareedhe, Shiinuhu maxay ku yidhaahdeen?
Shiinihiya?
Haa.
Waxay yidhahdeen shun shana hemi wanswe.
Oo maxay ka wadaan?
Waxay ka wadaan Soomaalidu way fiicnaayeen, waabaanu tiyaatar u dhisnay.
Maxaan yeellaa hadda?
Maxaan yeellaayaa?
Haa.
Waxaan yeelaynaa
Haa.
Horta haddayna ina wax qabsan, indhaha waxay noo tari maysa.
Waa run.
Been baanay sheegayaan, kursigeenna kama qaadi karaan.
Laga qaadiyey.
Waynu isa soo laba rogaynaa, saa laguma waynu siganee.
Haye.
Waynu samata bixi.
Maxaa see ku sabata baxnaa? Sabata bax noo raad.
Waxaan ku samata baxaynaa nin daacad la yidhaah oo inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu weli dhalanin yaan raadinayaaye, markii aan helno kaasaynu u dhiibi.
Ilaahayow daacad noo saha.
Taladaan Ilaah kugu duwayn waa lagaa dadiyey, waanu kaa daboolmaa caqliga diiraddaa lumi ee meeraddaa lumi ee meeraddaa lumi ee.